Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka ictikaafsan ee ku jira ictikaafka in ay fahmaan macnaha ictikaafka. Ictikaafku muxuu yahay? Ictikaafku waxa weeye shaqadaadii iyo howlahaagii oo mid adduunyo iyo mid mustaxaba iyo mid fiican kulli ay ku jireen baad soo xidhay, waad soo xarootay, Ilaahay gurigiisaad ku xarootay. Qalbigaaga iyo jidhkaaguba wuxuu u xidhan yahay xidhiidhka Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Waad go'day, adduunyadii baad ka go'day. Sidaas daraaddeed baa wax daruuriyo lagaga maarmaan ah mooye uusan wax kale ruuxu u bixi karin. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay karaahaysteen ruuxu markuu ictikaafsan yahay inuu dadka dhex galo oo sheeko iyo war iyo waxaan xidhiidh la lahayn ictikaafkiisa inuu ku mashquulo. Leesh maxaad u soo xarootay haddaadan muxuu ahay aad iskaba sheekaynayso oo aad maantana iska mashquulsanto oo dana kala wadato, maad shaqadaada qabsatid? Laanna ictikaafku cibaadaadku waxay leeyihiin jawah, waxay leeyihiin nuxur bay leeyihiin. Nuxurka ictikaafku meesha iska fadhi maaha. Nuxurka ictikaafka iyo macnihiisa saxda ah ma aha uun masaajidka iska joog kadibna sheekee maaha, ama social mediahaba iska gal. Maantana social media aad ku jirtaa, WhatsApp baad ku jirtaa, Viber baad ku jirtaa, iyo balaayaad ku jirtaa, emailaa ku jirtaa, adduunkii baad qasaysaa, ganacsi baad kala rogaysaa, meeshana waad fadhidaa, jidhkaagii baa jooga laakiin qalbigaagii waa maqan yahay. Shinu haada? Aawe ictikaafka macnihiisi ma ah. Sidaas daraaddeed baa ictikaafkii waa kuu dhammaaday, kii bannaanka joogayna wax badan man dhaantid. Maxaa iska kaa beddelay? Leanna ruuxa ictikaafsan waxaa la rabaa isbeddel weyn inuu kala tago, noloshiisii isbeddel ku dhaco, waana markaa isbeddel kugu dhacayo. Leanna wax weeyaan ictikaafkii baad macnihiisi saxda xaqiijisay. Masaladaasina waa masale laga marma. Nacam, marmarka qaarkood dhib ma laha ruuxu inuu yaro sheekeeyo, sheeko iska xalaal ah. Leanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo masaajidka ku ictikaafsan baa waxaa u soo gashay xaasaskiisa mid ka mida, Safiya. Markaasay muddo la joogto la sheekaynaysa nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay ka laabatay, nebigu sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Oo xadiidka ay ku imaanaysa nebigu sal alla alay wasalam calaa rislikuma inaha Safiya. Masaajidka nebiga ugu timid oo xoogaa bay la sheekaysatay, nebiguna waa ictikaafsanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka marmarka qaarkood ruuxu inuu istirwaax sameey laa ba'sa, laakiin inaad wakhtigaagii oo dhammayntiisii badnaa ka dhigta sheeke iyo muxuu ahay social media sax maaha.